Daalibaan waxay is hortaagtay dibadbax ballaadhan oo lagu dalbanayo inay ilaaliyaan xuquuqda haweenka ee gudaha dalka Afghanistan. Haween tiro badan ayaa isa soo dhoobay waddooyinka magaalada caasimadda ah ee Kaabul, kuwaasoo ka warwarsan xaaladda haweenka Afghanistan kadib xukunka kooxda Daalibaan oo talada la wareegtay. Koox haween ah oo rabtay inay socod ku gasho qasriga madaxtooyada ee Afghanistan oo imika fadhiisin u ah Daalibaan ayay ciidamada Daalibaan u adeegsadeen sunta dadka ka ilmaysiisa. Dibadbaxyada ayay xakamayn kari weyday kooxda Daalibaan, iyadoo magaalooyin kalena laga bilaabay, sida ay ku warramayso warbaahinta gudaha ee Afghanistan. Haweenka Afghanistan waxay dalbanayaan in loo oggolaado inay ka shaqeeyaan hay-adaha gaarka loo leeyahay, shirkadaha iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda. Daalibaan waxay ku dhawaaqi doontaa dowladda ay rabaan inay soo dhisaan, waxayna haweenku doonayaan inay sidooda ahaato darajada ay ka joogeen dowladdii hore. Afhayeen u hadlay Daalibaan wuxuu hore u sheegay inaanay wax haweenah ku dari doonin xukuumaddooda, balse si ka duwan aanay marna haweenka ka duudsiyi doonin xaqay siisay diinta Islaamku, waa sida ay hadalka u dhigtay Daalibaane. Tan iyo inta ay Daalibaan la wareegtay talada Afghanistan, waxaa soo baxayay walaacyo joogto ah oo laga qabo xaalka haweenka Afghanistan kadib dowladdii dhacday. Mowqifka Daalibaan ee haweenka ayaa ah mid su'aalo badan la iska weydiinayo, inkasta oo buunbuuninta galbeedku uu ku sameeyey ay meesha ku jirto. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.